Si casri ah loo qalabeeyey oo lagu xanaaneeyo shinnida ayaa waxaa laga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasaweli Cumar Iidow ayaa warbixinta warkan dhammaystiraya.
Halkani waa beer lagu xanaaneeyo shinnida, waana hab ku cusub gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa sameeyey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Bare oo soo bartay muddo 4 sano ah kulliyadda xanaanada xoolaha. Mar aan booqasho ku tagnay xarunta uu ku xanaaneeyo shinnida ayaan waraysi kala yeelanay waxaa ku dhaliyey iyo cidda ka taageertay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Barre, Doctor Tolman, bartay cilmiga xanaanada xoolaha, jooga gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Markaan arkay caqabadaha dhalinyarada magaalada iyo gobolka iyo guud ahaan waddanka oo dhanba haysta ee ah shaqalaanta baahsan, waxaan jeclaystay inaan maxaa la yidhahdaa soo kordhiyo fikir ah in maxaa la yidhahdaa aan dhaqashada shinnida iyo xanaanaynta shinnida aan keeno gobolka Hiiraan. Ma dhihi karo qofkii ugu horreeyey oo xanaanaysta shinnida ayaan ahay, laakiin waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee hab casriyeysan u xanaaneeya shinnida. Because of waxaan ognahay in shinnida xilliyo badan la ugaarsanayay, xilliyo badan maxaa la yidhahdaa maaragtay si aan casri ahayn ama si aan ahayn sida maaragtay si horumarsan aan ahayn in shinnida looga shaqaysan jiray. Ka aniga Maxamed Cabdullaahi ahaan waxaan soo kordhiyey in maxaa la yidhahdaa qalab casriya iyo maxaa la yidhahdaa iyo fikrado casriya iyo hab oo horumarsan in looga faa'iidaysto shinnida. Qofka jiifo oo aan waxba qaban asiga hal option ayaa u furan oo ah inuu guuldarraysto, because waxba isku madiinba. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa labada dhinacba haddii aad guuldarraysatay haddii aad guulaysatay labadaba waad guulaysatay, maxaa yeelay khibrad ayaad ka faa'iiday guuldarrada nafteeda. Marka caqabado badan waa la kulmay. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo nin dhallinyaro aad tahay, xafiisyaa heli kartaa inaad u shaqo tagtid, waxaa heli kartaa inaad maxaa la yidhahdaa in adeer iyo in abti iyo walaalow aad wax ku raadisid. Maxaa kugu qasbay inaad xilligan shinni iyo sidii nin maxaa la yidhaahdaa qof waalan camal layga aamino ninka shinnida wado, ninkii shinnida, yarkii shinnida in la yidhahdo oo macnaha halqabsi laga dhigay yarkii shinnida meeshaan maraayo. Marka
Faa'iidooyin ma ka heshay intii aad waddo hawshan?
wallaahi wax markii aad bilowdo sideedaba faa'iidadu ma soo degdegto. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan naqaanaa oraah ah geela gala garoorka keen. Macnaha maantaan bilaabaa warka ama barnaamijka maantaan bilaabaa, isla birina waxaan rabaa inaan miro dhaliyo. Ma ahan taas, shaqo walbo waxay u baahan tahay in waqti la geliyo, in fikir la geliyo, in dhaqaale la geliyo iyo in maskax la geliyo.
Maxamed waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed kula talinayaa inay la yimaadaan hal abuur, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kheyraadka waddanka uu leeyahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba iyo xilli walba waxay ku fikiraan inay ka baxaan dalka dibadii, dalka ay ka baxaan. Waxaan kula talinayaa taa beddelkeeda inay aaminaan dalkooda, dalkooda ay wax ka soo saaraan, xooggooda ay geliyaan, caqligooda ay geliyaan, beddelkii ay aadi lahaayeen dal ay rag kala dhisteen, maskaxdoodii iyo caqligoodiina gashteen. Beddelkay aadi lahaayeen waxaan kula talinayaa dalkooda u baahan, dadkooda u baahan, deegaankooda u baahan. Waxaad joogtaan xilligii aad ka faa'iidaysan lahaydeen xooggiinna iyo caqligiinna. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba iyo meel walba oo aad joogto waxaad ku fikirtaa sidii aad u horumari lahayd naftaada iyo nafta dalka iyo midda dalkaada.